Bandhigan oo ku cusub goobaha waxbarasho ee Somaliland, islamarkaana ay soo bandhigeen dugsiga Ammaan oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana loogu magacdaray bandhiga hal buug hal arday iyo hal usbuuc, oo lagu talagalay in lagu dhiirigeliyo laguna koriyo garaadka ardayda wax ka barata dugsigaasi si ay wax akhriska usii badiyaan, ayaa waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada uu horkaciyo wasiirka wasaaraddaasi, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha gaarka loo leeyahay dalka iyo waalidiinta ardaydoodu ay dugsigaasi wax ka bartaan. Ugu horeyna wasiirka waxbarashada ayaa waxa uu soo kormeeray goobaha kala duwan ee bugaagtaasi lagu soo bandhigay iyo qeybaha uu ka kooban yahay dugsiga Ammaano, gaar ahaana qeybta tijaabinta sayniska oo ardaydu halkaasi ay ku sameynayeen tijaabo ku saabsan dhinaca fiisigiska. Intaasi kadibna kulan ballaadhan oo lagu qabtay dugsigaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Ammaano, Mister Males, oo isagu ka tibaax bixiyey ujeeddada bandhigan ay maanta soo bandhigeen.
The initiative we have started, one book, one student, is really, really good. Today, we request parents, whenever you go to supermarket, bookshop, any grocery store, make sure that you have one book list in your grocery list.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dugsiga Ammaano, Cabdilaahi Xasan Ibraahim Macaneeye, oo isaguna tibaaxay.
Aanu ku dhiirigelinayno Somaliland oo dhan. Ujeeddadayaduna ay ahayd in iskuulkani uu furo, laakiin beri ka maalin iskuullada kale oo dhan laga hirgeliyo si wax akhriska aynu sare ugu qaadno.
Dhinaca kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday shirkadaha gaarka loo leeyay dalka, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo ku ammaanay dugsiga Ammaano bandhiga noociisu ku cusub yahay goobaha waxbarasho ay kusoo bandhigeen magaalada Hargeysa.
Cod mug leh ayuu iskuulkani runtii ku tallaabsaday oo uu ku taagan yahay oo ilaa maanta uu halkan ku soo gaadhay.
Bandhigaasi waa noocii koowaad ee ay dugsiyada waddanka ku yaalla kow ay Ammaana ka hirgelisay. Waa mid ku dayasho leh.
Xafladda xafladdan ku xigta waxa ay noqon doontaa tu aan buugta akhriskeedoo keliya lagu tartamaynin ee qoraalkooga iyagana lagu tartami doono.
One Book One Week One Student for Project oo loogu talagalay in lagu ballaariyo maskaxda da'yarta soo koraysa, taas oo ah wax ku cusub waddankeena.
Waxa akhris marka la leeyahay ha u qaadanina in loo jeedo oo keliya farta faranjiga oo keliya in la akhriyo. Akhrinta waxa kow ka ah Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way ka dhaxaysaa maalinta akhriska marka la yidhahdo.
Geesta kale isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo ku ammaanay mas-uuliyiinta dugsiga Ammaano bandhigan ay soo bandhigeen, oo uu tilmaamay inuu yahay mid isagu kor u qaadaya sidii ay dhallinyaradu wax akhriska ugu dhiiran lahaayeen. Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa goobtaasi waxa uu sidoo kale abaalmarino kala duwan uu ku guddoonsiiyey ardaydii intii bandhigaasi uu socday iyagu bogaagtii kala duwan ee lagu soo bandhigay halkaasi akhriyey.
Iskuullada boardingkaa ama noocan oo kale sida kan aada iyo aad baa u arkaa inay wax badan ka bedeli karaan. In sidan oo kale iskuullada haddaba loo maamulo oo loogu dadaalo oo carruurta loo koriyo ayaan aada iyo aada u qiimeynaya. Akhrisku waa waxa ay ka bilaabanto tacliinta iyo waxgarashada. Sidaa daraaddeed cilmigu asaaskiisu waa barashada wax akhriska.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.